Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul, hawlay guulayso guul kuma. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta, qof kasta taytalkiisaan ku salaamayaa. Aniga aad iyo aad bay farxad iigu tahay. 2017-kii waxaan ahaa guddoomiyihii dalladda aqoon-yahanka ee Horseed oo uu igu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee maanta jooga. Aad baan ugu faraxsanay anigoo guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe inaan dalladaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shanta dalladooda caawa halkan idinku soo dhoweeyo. Aad loo soo dhowaada. Aniga runtii waxaa farxad gaaraya ah, qof kasta maalin buu ku suntaye, Mujaahid Maxamed Kaahin wuxuu ku suntayay halgankii Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiye muxuu kaga duwayay xisbiyada kale? Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee ina hogaaminaya weligii hanti qaran kamuu iibsan, guryo kamuu dhisan, muu boobin, hanti kale muu isticmaalin, musuq maasuq laguma eedaynayo, difaaca qarankana kow buu ka yahay. War soo intaaba ma laha? Soo mujaahidnimo kuma dooranayno? Soo halgan kuma dooranayno? Soo xorriyad kuma dooranayno? Soo dhiiranaan kuma dooranayno? Soo qabyaalad kamaynaa korin? Aniga waxaa farxad ii ah muddadaa 7da sannadood ee xisbiga Kulmiye uu joogay weligay kamaan tegin. Mid waliba maalin buu ku suntaye. Maxamed Kaahin halkuu halgankii kaga suntaye, anu waxaan ku suntanay inaan ahay guddoomiyaha dalladaha siyaasiga ee Somaliland, guddoomiyihii ugu horreysay ee dallad siyaasiya oo aan qabiil ahayn ku dhawaaqay. Taana anaa sheegan karaa. War soo taa maaha? Xisbigii ugu horreysay ee sheegtay xisbiga Kulmiye uu ahaa. Dhammaan xisbiyada mucaaradkeena la tartamaya maalintaa waxay yidhaahdeen dalladahani wax shaqaynaya ma aha. Markii ay dhaceen maanta waxay ogaadeen dalladuhu inay qiimo leeyihiin. Innagu qabyaaladaynu ka guuraynaa, dalladahaynu u guuraynaa, isgarabsigaynu u guuraynaa, Kulmiyaynu codkeena siinaynaa. Soo saa maaha? 13-ka Noofembar Kulmiye, Kulmiye, idinkuna guulaysta.